Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, dhammaan waan idin salaameynaa, waana mahadsantihiin soo dhaweyntaana soo dhaweyseen idinka iyo maamulkiina, administrationka iyo ciidanka iyo wariyayaasha intaba. Waa sidii loo sheegay, madasha xisbiyada qaran waxay maanta meeshaan u yimideen, Beledweynana u tageen in dadkan laga warqabo dhibaatooyinka ay biyuhu ku aafeeyeen. Aniga khaasatan ahaan bahda caafimaadka aan mathalayaan ka socdaa. Webigan Shabeelle wuxuu sidiisaba taariikhiyan, juqraafi ahaan caan ku yahay xanuun loo yaqaano schistosomiasis, oo af Soomaaligan lagu yidhaha kaadidhiig. Markii uu biyihiisa ku jiro uu dadka aad ugu badnaa. Maxaa malaynaysaa markuu inta soo baxay dadkii guryaha u yimid? Sano walba markay fatahaaddan dhacdo, waxaa xil iska saarnaa in schistosomiasigaas looga hortago, khaasatan hooyooyinka uurka leh iyo ilmaha yaryarka. Marka insha Allah waxaan rabnaa gurmudku inaanu ku koobnaanin cunno iyo lacag iyo teendho iyo marakaneece. Gurmudkeena xataa waxaan rabnaa inaan xanuunkaas oo ay fududdahay daweyntiisa, fududahayna ka hortagidiisa iyo layntiisa intaba inaan ku qabanno maanta iyo berri hadduu Ilaah yidhaah. Waana mahadsantihin.